Dowladda Kenya ayaa ka hadashay go'aankii dowladda UK ay waddankeeda ugu dartay wadamada cas ee uu aadka ugu badan yahay xanuunka COVID-19. Go'aankaasi oo ka dhigayay in laga bilaabo 9-ka bishan aanay dalka UK u safri karin dadka ka imanaya wadamada ay Kenya ku jirto. Kenya oo qaadatay tallaabo ay go'aanka UK kaga falcelinayso ayaa ku dhawaaqday in muwaadiniinta Ingiriiska iyo weliba sidoo kale dadka rakaabka ee soo dhex mara dalka UK ee waddanka Kenya imanaya ay hadda kadib karantiini doonto ilaa iyo 14 maalmood, kuwaasoo iyagu iska bixin doona kharashaadka hoteelada iyo weliba goobaha lagu karantiimayo. Warbixintan waxaa Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Wadamadaasi ay dowladda UK ay xanibaada ku soo rogtay ayaa kala ahaa wadamada Kenya, Philippines, Bakistan iyo Bangaladesh. Dowladda UK ayaana tallaabadaasi sabab uga dhigtay in wadamadaasi uu aad ugu badan yahay fayraska COVID-19, gaar ahaana nooca cusub. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya oo ka hadashay go'aanka dowladda UK ayaa sheegtay in dowladda Kenya ay aad uga xumaatay tillaabada ay qaaday UK ee ay dalka Kenya ay ugu dartay liiska wadamadaasi, waxaana Kenya oo arrintaasi ka jawaabaysa ay taas beddelkeeda dadka Britishka ah iyo sidoo kale dadka kale ee soo dhex maraya UK ee imaanaya dalka Kenya ay ku soo rogtay in la karantiili doono 14 casho oo ay iyagu kharashka goobaha lagu karantiilayo ay iska bixin doonaan, halka muwaadiniinta Kenyaanka ah iyo sidoo kale dadka degan dalka Kenya ee deganaanshaha Kenya haystana ee UK ka imaanaya uusan sharcigaasi qaban doonin. Go'aanka dowladda UK ayaa aad looga hadalhayaa dalka Kenya, waxaana baraha bulshada ee internetka lagu arkayaa dadka Kenyaanka ah oo aad uga falcelinaya arrintaasi. Rofesor Cabdiwahaab Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee Kenya oo arrintaasi la socday ayaa sheegaya in go'aanka ay dowladda UK ay qaaday ee ka dhanka ah Kenya uu u muuqday mid ay dowladda UK ay ku degdegtay, maadaama xiriirka ka dhexeeya labada wadan uu yahay mid aad u qoto dheer.
Go'aanka markii UK ay gaaraysay kalama ay tashan wadanka Kenya. Marka UK iyo Kenya xiriir waxaa ka dhexeeya manaa taariikhiga ka dhexeeyo. Marka ma filay, marka waxay go'aan waxay UK ku degdegtay bay ahayd. Waxay ahayd marka hore inay Kenya kala tashato, kadib dowladooda ay ka wada hadlaan, kadib marka yani wixii marka la samayn karo la sameeyo, laakiin yani si gooni ugu dhawaaqdo inay macnaha ka baxday, macnaha yani inay gelisay liiska macnaha caska, ay liiska cas inay gelisay ayaa khalad ahayd. Taasay marka Kenya aad iyo aad uga cabanaysaa.
Arrimahan ayaa laga cabsi qabaa inay dhaawici karto xiriirkii wada shaqaynta ee labada wadan, gaar ahaana dhanka ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada, sida uu faahfaahinayo Dr. Cabdi Cismaan Maxamuud oo ka howlgala cisbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi.
Waxyaalo badan bay hadda ay arrinta u dhimi kartaa labada wadan oo iska kaashanayn, qaybta mataqaanaa caafimaadka, qaybta tacliinta, qaybta security-ga iyo waxyaalo badan oo ilaa tourism-ka. Waxyaalahaas badan bay arrimo badan bay keeni kartaa iska kaashanayn labada wadan.
Kenya ayaa xilligan la daalaadhacaysa dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ah oo uu COVID-19 uu u geystay dhaqaalaha waddankeeda, iyadoo ay dowladduna isku dayeyso sidii ay u xakamayn lahayd dhibaatooyinkaasi dhinaca dhaqaalaha ah iyo sidoo kale mawjadii saddexaad ee cudurka COVID-19 oo faraba'an ku haya dalka Kenya.